Ninkii Lafta Gareen ahaa oo laba diyaaradood ciidan wata oo maanta ka degay halkaas iyo magaalada Muqdisho, waa idiin dul istaagayaa bal diyaaradahaas inay Hawiya ka celinayaan. Eelay qori wato oo Xamar tegay, bal inuu awood ku joogi karay in kale iyo naqshada meesha ku jirta intaa idiin dul istaagin. Waxaa barnaamijka caawa qeybka iyadana ninkii Deni ahaa oo wuxuu ka degay magaalada Boosaaso, isagoo wuxuu wataa isaguna diyaarad ciidan, dhulkana isku aamini waayey khatare amni darre awgeed. Wax badan baa la qarinayaa, iyadana anaa daaha ka qaadaya. Waxaa kaloo barnaamijka qodobka u dambeeya ah ninkii Asad Cismaan Diyaana ahaa oo isagana la wareegay xilkii taliyaha ciidanka booliska. Qodobadaas oo xasaasiga baan mid mid idinkugu dul istaagaya. Haddii aan ku horeeyo ninkii Lafta Gareen ahaa oo maanta ka degay meesha ahayd Muqdisho, shirkii waxaa bilaabanaya madaxda wadatashi qaran ama shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ama shirkii madaxweynaha dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa bilaabanaya hogaamiyaasha dalka, hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Marka Lafta Gareen iyo Xasan waatay is hayeen muddadan. Waxaa adkaaday oo dagaal ku adkaaday horta Xasan. Hadduuba mar Lafta Gareen uu kasoo dejiyey meesha loo Muqdisho, Lafta Gareen uu ku dhiiran waayey inuu diido amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xafidullah baan leeyahay. Lafta Gareen waa yimi isagoo laba diyaaradood ciidana wata. Caqliyadda haddii laga shaqaysiiyo, ma Eelay baa intuu awood yeeshay ama Eelay wiiq baa intay awood yeelatay oo Xamar tagto bay Lafta Gareen ka celin kartaa hadduu Xasan soo weerarayo, ama Hawiye ka celin kartaa? Kama celin karto. Laakiin maskax baa loo degay adduunka, maskax baa adduunka shaqaysa, xoog waxba ma taro. Waxaa la yidhi ammaankaaga adigu sugo, goobaha aad degaysa adigu dooro baa la yidhi, imow shirka, ammaankaaga adigu ilaasho iyo macal diyaaradaada. Eelay intaadi maxaa ku taqaanaa? 200 oo wiil buu diyaarad saarsada, Xamar buu isa sii taagay, hoteelkii uu degaya Hawiyaas kale. Wiilashan baa qoryo aakayaal iyo BKM bay wataane, baabuurta ay fuulayaan waxaa ka kareynaya Hawiye, cunnada waxaa u keenaya Hawiye. Hadhow markuu noqonaya 3 maalin, 4 maalin kadib, waxaa loo keenaya warqad rasiido intaa la eg ay ku qoran tahay $3 milyan bixi oo wixii ah cuntay ah. Ma la dilay mise lama dilin? Xabad in lagu rido Eelay, Hawiye waa fakeray, maskaxdu ka shaqaysiiyey. Marka nimanka waa fakeray, wuxuu siri 4 milyan baa hadda beesha caalamka siinaysaa, 4ta milyan laba Eelayga si, labana deegaankaaga kula har. Maxaa Eelay xabad weeraraysa? Hadhow lagu leeyahay Eelayda Hawiye kala qabta. Waxa waxba xabad ha ku ridin, waddanka adaa ka madaxweyne ah, kolkoleetar u qaado. Mee kuwii dhihi jiray Eelay baa ganacsi taqaana? War waxaa waa horaa liskala tegey tuugsi. Waxaa ahay marka Eelay ma taqaana, Etoobiya loo shaqeeyey, sheekalkaal iyo Shabaab gabdho loo geeyey. Wallahi waxaa ahaynaysa aqoon marka diin warabulkacba. Mid kalena xisaabta ku darso, iska dhaaf in Xamar laga dhex qabtay. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud Koobiya waxa uga fudud inuu Baydhabo kasoo dhex qabto. Ma Farmaajo ka aabawenya oo Mukhtaar Robow Baydhabo kasoo dhex qabanaya? Ma laba aabbaa kala dhalay? May qolyihii CBB da marka waxay leeyihiin, ama qolyihii waagii nabadii nolol tiimkii fashilmay oo haddaan badbaado qaranna aan ka adkaanay, waxay leeyihiin ha ninkii isagoo hubaysan baa Xamar ka tegey, awood RRA awood bay leeyihiin. War meesha RRA awood lama jirto. Waxay xisaabaadka annagaa soo marnay waagii Farmaajo, diyaaradaan raacnaa, hubbaan qaadnaa, xaggaan tagnaa. Markaasaa maalin walba Xamar waxaa uga nimaanaa 7, 4 milyan iyo 3 milyan, jeebka waana kulaaday qiiq. Axmedoobe hadda waxaa kasoo degaya Xamar bilaa ciidana. Saaxiibkii Axmedoobe halkaan ka salaamay, xafidullah, baa kasoo degaya. Marka waa ayaandara. Marka waa inaad fahmi kartaa dunidu say u shaqeyso. Hawiye marka maskaxdu ka shaqeysiyay. Saaxiibadii halkaan ka salaamay, waxaan leeyahay dalka idinkaa mas-uulka ah. Sidii Shabaab looga saari lahaa, Etoobiya kalkaal loo qaban lahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeedna idinkaa hadhow magaxuma idinka raacaysa. Baasha hadda idinkaa ku fadhiya, dheefta waa laydala qabaa, dhibka waa idinka. Haddaba ninkii meeshaan fadhiya baa wadani ah, wadaninimada idinkaa laydinka rabaa. Marka waayo haddii aan dul istaago ninkii Dani ahaa oo maanta ka degay magaalada Boosaaso, safar dhulka ka baqay. Qardho ciidan baa fadhiya, Sheerbina ciidan baa fadhiya, Cismaan Maxamuud oo jifidiisa ah. Waxaa kaloo barnaamijkeedi kugu dul istaagaya ciidamada Puntland tacadiga ku dhacay. Wuxuu meesha u aaday xataa intaan gaarinba ciidamada Puntland ceebta ka dhacday baa idiin dul istaagaya. Sheerbi horta waxaa fadhiyay ciidamo isla Cismaan Maxamuud oo bahdira Carmo, wiilal Cali Saleebaano oo 40 tiknika oo hub gaaraya wata baa iyagana fadhiya, oo sikaawayaal iyo dhashiikayaal iyo suu iyo hubka noocyadiisa kala duwan ku qalabaysan baa saa Carmo u dul hoganaya. Meesha Ceeldaahir 15 tikniko oo nimankii Maakhir Warsangeli leeyihiin iyo ciidan ilaa iyo 400 oo ninaba iyagana Ceeldaahir dul hoganaysa oo u diyaara hadduu waddada soo maro dibira anytime inay qabtaan.
Ama u diyaara inay laamiga kala degaan oo ay la aadaanba halkaas dhaar la aadaan, beerka ka soo garaacaan. Hadduu ninkaas laamiga dheer kasoo aado, wuu ogaada marka inuusan waddadaa mari karin. Meeshii kala beer ahayd ciidamada ugaar Saleebaana fadhiya iyagana, oo ilaa lagu qiyaasay 10 tiknika iyaguna wata mise 8 tiknika lagu yiri. Meeshii Mareera ahayd ciidan baa fadhiya dasha iyo wiilashii waagi Eritrea laga keeni jiray dashaa qaramaysta hadda ay baabuurta u saaran yihiin. Xogtaa dadka Boosaaso jooga weydiiye, odag waa xogogaal weeye, dadkana mar walba la soo xiriira. Ciidankaas iyaguna Mareere degan yihiin. Marka ninka markuu arkay amni darada Boosaaso, guri kastana qori baa kasoo jeeda oo waxaa la isaga ilaalinaya Puntland maaha, dadka hubaysa waa Puntlandere. Waxaa la isaga ilaalinaya dibiro iyo inta u shaqaysa oo qofkii arkaan bara inuu shaabadeeyo. Wuxuu u socdaa marka macdantii majiyahan buu u socdaa. Hadda isagay Warsangeli si fiican isku arkayaan oo si fiican isugu bareeraya. Weli Warsangeli keliya maaha, xataa cid kastaa u hiilinaysa maanta Warsangeli in daaqadaha iyo dhabarka laga togtaana balana. Wuxuu rabaa marka wuxuu safarkaa u aaday habaa ida tusaya wiilka Deni hadda la sawiran, wiilka dhabarka dambe ka taagan waxaa la dhahaa Talxa, waa wiil baa Dhulbahantaa weeye. Wiilka isaga dhinaciisa dambe taagan Bilaal baa la dhahaa, labada wiilo gararka waaweyn. Kan kaloo garka weyn oo diyaaradda kasoo degayana Xagataa la dhahaa, isaguna bah Dhulbahanta. Kan yarow saamayana waa saaxiibkii Cabdirabbi weeye. Bah Dhulbahanta waxaa heesaa isuguma wareejin. Waa sababta keenaysa in maantayto dadka reer Puntland 90% ee Deni meel uga soo wada jeestaan. Wiilkaas neberska wataa waa yarkii ardayga ahaa weeye, madaxtooyadan kusoo bartay. Weliba raggii hore u joogi jirayna waa ahaa. Faroolaa ka xishooday oo Cabdiweli baa ka xishooday oo waxaa ka xishooday Cadda Muusa meesha uga tegey. Ninkaan Deni baa ka xishoon waayey. Gunada yareed waa ka jartay, qorigii sniperka waa ka qaatay. Cumar Maxamuud maxaa Cumar wey banaanku dhigay inuu Cumar Maxamuud yahay buu baray. Hadda goor wiilka maalin baa ku yiri, waryaa kaalay reerkaaga sheegto, aniga Puntlander baa maanta kaa saarto inaan nin Cumar Maxamuud tahay. Ogow, soo laguma sheegin maanta, laguma barin inaan nin Cumar Maxamuud tahay. Wiilkaa kale ku xiga Ayuub baa la dhahaa, waa raggii Cumar Maxamuud madaxtooyada kusoo bartay. Kulli maanta banaankaa la dhigay. Nin Saciid Nuur Shira la dhaho iyo nin la dhaho Qoolaali oo labada bah Dhulbaantay baa ciidamada Puntland oo dhan la hoosgeeyey. Waxaan bah Dhulbaanta ahayna meel amar ma bixiyaan, ma qadeeyaan, gunnada ciidanka iyagaa gurta. Raggan waxaa la dhigay banaanka sidii wanteedku la madaxtooyada ma soo geli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqeeyaa baa leeyahay. Qof kasta oo la rabo in dhiiggiisa xalaashado waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay Deni baa u shaqeyn jiray hadday ceeb tahay. Farmaajada Deni baa soo ridayey, Daaroodna Deni baa soo jibiyey, Daaroodna Deni baa halkaa dhigay. Laakiin waa dee nin dhaqaale haysto, habarta adasho afkaa loo buuxinaya. Waxa Yacquub ahayn dadka inta kale wax baqayay, wax la aamusiyey wey. Ninka Ilaahay hadda la kari laaya waa Yacquub, oo anigu waaba tirsanaya 4 sano iyo waxa ay dhiman iyo 16 habeen baa ay dhiman, halkaas ay igu qoran tahay. Waaba xisaabsanayaaba intaasna waa sii noqon karaa, energy baan ka sii helayaa iyo awood dheeraadaan ka sii helaya anaa dadka reer Puntland codkayga iyo xaqayga inaan ugu heliyo. Waxaa Dibira iyo tiimkiisana aan ka qabto. Ninkii Boosaasu tegey, macdantii buu weerarayaa nimankii Warsangeli. Isku day buu samaynayaa ka hor intuusan nimankaa weerarin oo uu xuuraamaya xaaladda magaalada Boosaaso. Kadib buu rabaa isku dayo inuu nimanka BSF ta iyaga la dhaho uu weeraro iyo wiilasha intaasoo sano usoo. Haddii Asad Xamar xil looga dhiibay, ma BSF oo dhan baa marka wada Asada? Annagoo dhan marka wada Asad baa noqonaynaa. Marka waxaa la yidhi nin maqan baa la yidhi, nin maqan baa la yidhi tabistiis waa nin jooga ceebtiis. Waa quality-ga u kala dhexeeya midgaankan hadda madaxweynaha noo sheeganaya, odaygan bah Dhulbaanta Deni waa bah Dhulbaanta. Awoogayaashii xataa timajar ay ahaan jireen, qoladan kale timaha ka jarjari jireen. Isaan Maxamuudka dhexdooda marka laga warramayo oo wallaahi ah. Maanta kadibna aanu magac kale ugu yeeri maayo, waxaan ugu yeerayaa odaygii bah Dhulbaantaan ugu yeeraya. Magacaan ka bedelayba, dibira damba dhihi maayo, odaygii bah Dhulbaantaan leeya. Soo isagoo bah Dhulbaanta iskuma wareejin, odaygii bah Dhulbaantaan leeya. Bal bah Dhulbaanta cid ha kaa celiso. Marka awel waxaad ku soo noqotay oo ku ronay Puntlandirnimadaasi dadka reer Puntland bay ahaayeen, laakiin hadda kadib inaa oday bah Dhulbaantaa tahay, bal ha kaa saarto. Boosaasuu ninka aaday inta 6dii sano uu Boosaaso, 6dii sano uu ninka madaxweynaha ahaana, maalintii Boosaaso lagu qarxinaya hadda oo Boqor Burhaan la kulmayey, maalintaasaa ninka Boosaaso ugu horreysay uu safar dhulkaa maray. Oday Hindi oo sixirola ayo meesha u jooga baa wuxuu ku yidhi askartaa nin ka mid ah ku dilaya, saasaa keenaysa inuu bah Dhulbaanta isku wareejiyo. Wuxuu kaloo ku yidhi Boosaaso baa ku dhiman doontaa, is ilaali. Waa sababta Boosaaso uga baqo wey. Waa nin Hindiya madaxtooyada u jooga wey. Hadda u xanaaqsan haddaad tagta, cashuu kuu keenaya Hindigu, kadib waa jeclaanaysa. Waxaa sixirka ummadda ku baabi'iyey weye iyo faalka ummadda ku baabi'iyey. Waa qof Ilaahay rasuul baa aqoon, ninka isagoo weyn diinta Ilaahay ka tegey, ardada wax soo baray baa iga nasiib daran. Ninkii Boosaasu saa ku aaday, magac xunna sawir xunna waa ka bixiyey Puntland, oo ah inuusan Puntland ammaanka Qardho ilaa iyo min Boosaaso aysan ammaan ahayn. Inta la qarqarinaya waa inta idiin dul istaagay wey.
Qodobkiisa waxba ku dheeraan maayo isaga. Maalin bacad baan goosanayaa. Shacabka Puntlandna waa ogyihiin, waa ii markhaanti. Haddaa been sheegaya, Yacquub been buu sheegaya, beenna waa laydhaho. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud laisku cabsinayana, anuu tiim Xasan Sheekh Maxamuud, tiim Xamse, xukuumadda Soomaaliya, calankaa Soomaaliya, kaa Soomaaliya waa taageeraya. Inaanan taageerin Etoobiya kalkaal, inaanan taageerin Imaaraat kalkaal. Hada wasalaam. Ninkaani waxay ka shaqaynayaan maanta maalin ahayn baad ogaan doontaa. Waxaan dul istaagaya ninka Asad Cismaan Diyaana ahaa oo maanta xil kala wareegay, sheegay in uu yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, hay-adda ugu faca weyn Soomaaliya. Waa arrin horta ninkan iyo Dani waa hogaamiye qabiile. Ninkan Soomaaliya o dhan buu yahay taliyaha booliska. Wuxuu kaloo sheegay inuu Soomaaliya o dhan uu hay-adda gaarsiin doono. Asadoo ballanta a qaaday haddaba haddaad oofin karin, marka hore waa kula hadlayniyo, ballan dambe ha qaadin. Haddaad Puntland Gaalkacyo iyo Garowe iyo haddaad ciidan ku qori karin, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa nin aan baqin baan kugu ogaa, haddaadan meel dheer geen karin adigii ragga kale ee Xamse la shaqeynaya. Ilma adeerayaalow, rag tolaynu nahay oo ilma adeerayaalow, runtaas u sheegno. Ninkaa Xasana fursad buu idin siiyey. Ninka raggaana fursadda la siino ka faa'iidaystaa muhiim ah. Haddii kale fursaddaa kaa faa'iidaysanaysa. Meel kasta xafiis Soomaaliya ka fur. Sool waa oga hadda ciidan baa lagu qorayaa. Sanaagna hadda ciidan baa lagu qorayaa. Bari hadda ha laga bilaabo. Nugaal waxbaa xaggaa dambe ka socsocda, waa ogaa iyada. Mudug hala qarameeyo ciidamada jooga. Booliska Soomaaliya ha laga dhigo. Annagu Soomaali baa naha, ma nihin Soomaali diid. Ragga hala qarameeyo, mishaarkooda meelaha loo saaro. Ciidan Asad Cismaan Diyaano ama ciidan taliyaha booliska ka amar qaadanaya anytime dibiro soo qaban karaa ha noqdaan. Haddii anta kari karin Soomaali hore, aniga meesha xilliga raadin nimayo, anaa idiin imaanaye, anaa idiin imaanaya, kadibna anaa meesha madaxa noo geynaya. Dibir waxa dibir hadda goor baa nin waxaa la yidhi, wuxuu yidhi gus siil ma adkee meel uu gus ma adkee meel uu ka adag yahay weelo magaceeda loo fajayna. Dani ma adka, dad uu ka adag yahay oo qabyaalad ugu warkacsan kara buu helay, oo maskixiyan ama uu baahi ku dilay buu helay. Raggaa marka nin waxaa la rabaa ka qabtaa la rabaa. Asadow jaranaale salaanta Ruushka dagaalaniyo nin ragaad dagaal u tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, nolol dheer baa ku sugaysa. Waxa aad ummadda gashatid baa tahay. Ninkaa maalin walba reer weeraraya Dani kaama aba fiicna. Dadka reer Puntland badbaaday kaa rabaan, Soomaaliya keliya badbaada. Dadka reer Puntland baa mas-uuliyad kaa saaranta, badbaada kaa rabaan. Adigii ragga kale ee Ra'iisul Wasaare Xamse la shaqeynaya iyo baalka inaa Etoobiyaan kalkaal weliba ka naxdaan xataa dadka hadda Boosaaso jooga. Haddii nimanka Xutiyiinta la dhaho, ninkan Imaaraadka u waashay oo saldhigga oo habeen walba Boosaaso uu hubka laga soo dejinayo oo hubka laga rarayo oo hubkan jaadka laga dejinayo, hadday nimanka Xutiyiinta informationkaas iyo saldhiggaas GPS ka sehlaan, wallaahi Boosaaso waxay ku garaacayaan balastic gantaalla bay ku garaacayaan dadka adoo u naxaya. Marka asagoo ciidan qor, anytime ninkaas soo qaban kara. Shacabka bari oo dhan maanta sidii lagugu dabaaldegay, Gaalkacyo xabadda uga socotay, Garowe xabadda uga dhacaysay, Gaalkacyo xabadda uga socotay, Sool uga dhacaysay, Sanaag uga dhacaysay, baa dadka reer Puntland oo dhan ku wataa. Oday soo shaqeeyey dadkaan deegaanka wax gashtay baa tahay. Miidiyaha qaybta ugu weyn oo miidiyaha kaa taageeraysa anugu ah nin warkiisu cadi yahay, anu munaafiq ma hadhow luuqa kaa xamanaya. Ninka haddaan marisku siyaasad nahay, waxaan jeclahay aragtida siyaasaddiisa inay meel dheer gaadho. Miidiyaha waan kaala shaqeynaya. Laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay iga sii shargara.